Xaflad ballaaran ay soo qabanqaabiyeen garabada dhallinyarada iyo haweenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee gobolka Sanaag ayaa lagu qabtay magaalada Ceergaabo. Waxaana xafladaas oo iyadoo ahayd mid sifaheeda taageero aada u sarreeya, iyadoo ahayd mid ay ku taageerayaan go-aankii ay dhowaan ay wada gaadheen midowda labada xisbi mucaarad iyo madasha wadatashiga ee ku aadanaa in doorashada xilligeeda ay ku qabsanto. Waxaana xubnahaas oo halkaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Garabka dhallinyarada iyo garabka haweenka gobolka Sanaag baan aad u mahadcelinayaa. Waxa weeyaan waxaan salaamayaa Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha yaga qaaliga ah ayaan aad u salaamaya. Waxaan aad u salaamayaa Jamaal Cali Xuseen oo qaaliya oo dayara oo aanu doonayno inuu soo baxo, oo aanu doonayno inuu sanadka isagu qabsado, oo aanu taageersannahay. Aan maxay ahaytoy xukuumadda marlabaad u sheegayaa waxa ay halkaa u geeyeen Samsam maaliyadda, waxay u geeyeen inay xukuumaddu boobto oo ay shubato, qalin shubatayso lacagta maaliyadda ee Somaliland. Wakhtigiina uu ka dhan yahay ayaa halkaa maaliyadda la geeyey in maxay ahayto lacagtaa la shubto. Waxa weeyaan waxaan u sheegayaa labada xusbi mucaarad, lacagta maaliyadda oo islaanta loo dhiibay Samsam waa in gacan indhow dheer loo yeeshaa, iyagoo doonaya jaaniska ay ka faa'iidaysanayaan maadaama bay gebagebo ku jiraan.
Waa in labada xisbi, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID iyo xisbiga Wadani, madasha wadatashiga, waxaanu leenahay garabkiin ha jiro, halkaasaanu anuna idinka taageeraynaa. Dowladdana waxaanu uga digaynaa inaanay doorashada habeen ku darin.
Way arkeen xusbi mucaaradadu, wayna ka ildheer yihiin. Mucaaradna waxay u yihiin inay eedeeyaan oo dabagalaan waxaan kuwa dhibaatooyinka ay sameeyaan xusbi mucaaradku, xusbi xaakimku uu sameeyo. Aad iyo aad ba way uga ildheeraayeen, sababtoo ay tahay waxay arkeen calashaan inaanay hirgelin ama aanay socodsiinayn ballanqaadka ay samaysay xukuumaddu ee hoosta ka xariiqday ee tidhi muddadaasu dhaafi mayso wakhtigeeda. Wakhti socon waaye bay noqotay.
Taageeraynaa go'aankii ka soo baxay madasha wadatashiga ee labada xusbi qaran ee UCID iyo Wadani. Waxaanuna leenahay doorashadu waa inay xilligeedii dhacdaa.
Waxaanu ku qanacsannaha haddaanu nahay xisbiga UCID, mana doonayno doorashadu inay dib uga dhacdo.
Waxaan ugu dambeyntii garabka dhalinyarada ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee gobolka Sanaag ee halkaas ay kusoo bandhigeen bandhig masraxiyadeed ka turjumaysa miisaanka culus ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID uu ku leeyahay caasimada gobolka iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Cali Aadan Daar, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.